Saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka Somali Tutorials. Fadlan channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe inoo saar, sidoo kalena muuqaalka inoo like garee. Haddii aad hore inoola joogtayna, waxaan ku leeyahay mar labaad soo dhawow, like-tana hanaga iloobin. Waayahay, maanta muuqaalkeena waxa aynu ku qaadan doonaa su-aal inta badan inaad isweydiisay laga yaabay, sidoo kale ama aad hadda isweydiinayso ama aad hore isku weydiisay. Sida aad titleka iyo thumbnailka muuqaalka aad kasoo aragtay, maanta waxaynu baranaynaa ama aynu ogaanaynaa what is blogging ama waa maxay blogging. Blogging ayaan rabaa inaan maanta idiin sharaxo. Intii fahansan way fahansan tahay, intaan fahansanina kulli hadda inay fahmaan ayaan rajaynayaa. Midda koowaad, blogging horta haddii aan kuusoo koobo, waa aalad lacag laga sameeyo ama laga shaqaysto, dad milyaneer ay ka sameeyaan, yacni intaasoo lacag oo ku dhawaad milyan ay ka sameeyaan. Ma ahan $1, $2, $5. Sida aan wada ognahay, qof walba shaki uguma jiro in YouTube lacag laga sameeyo, sidoo kale in Facebook page lacag laga sameeyo, in TikTok lacag laga, waxaasoo dhan shaki idinkaagama jiro. Laakiin waxaa laga yaabaa bloggingku inaad u aragtaan wax malayacni ah ama iska ciyaar ciyaara ama waqti lumis ah. Haddaan ku dhaha ka waran, dhammaan inta aan soo sheegay ee YouTube iyo social media dhammaan waxaa ka lacag badan bloggingka haddii aad mar fahanto xirfadiisa. Waayahay, blogging inaadan fahmina laga yaabaa. Si kale haddii aan kugu qaado website in lacag laga sameeyo, qofka aan ogeyn hadda ha ogaado, qofkii ogne waa uu ogyahay. Qofkii maanta aan waqti gelihayna waxaan kula talinaya inuu waqti geliyo, sababtoo ah waa xirfadda ugu wanaagsan ee markaa lacag aan caqligal ahan aad kaga sameyn karto adigoo gurigaaga jooga oo iska baashaalaya oo waqti aadan kaa bixinin oo aan dhiideynin oo markaa meel walba iska baashaalaya. Taasna an waxaa been ku sheegaya ma ahan, waa aragteen marka dadyo kale cadaan iyo madow aan kasoo tagno, dhalinyaro Soomaali ah maanta ee ka liibaanay ee baashaalaya, noloshooda u degantaa waad aragteen. Mideeda kaleeto, websiteku haddii aan kuusii kala qaado, yacni laba uu kala baxaa, inkastoo aad iyo aad u fara badan yahay oo qaar kale ay jiraan, laakiin kuwa famouska ama caanka inta badan la isticmaalo oo usually inta badan ah waa Blogger iyo WordPress. Labadooda horta wax farqiga u dhexeeya ma lahan. Yaa lagu dhihin Bloggerka ma wanaagsana, WordPress ha wanaagsan, ama yaa lagu dhihin WordPresska ma wanaagsana, Bloggerka wanaagsan. Waa same same. Wax walba waxay ku xiran yihiin adi qaabka u isticmaashay iyo midka adi aa fahansan tahay. Waayahay, dabcan website in lacag laga sameeyo haddii aad hore u ogeed waa ogeed, haddii aadan hore u ogeyn hadda inaad fahantay ayaan rajeynayaa. Haddaba marka waxaad iga sugaysaa xeeladaha ama sidee lacag looga sameeyaa. Hadda waxaan rabaa inaan kula wadaago xeeladaha ama fursadaha ama sida ama qaabka aad lacag uga sameyn karto blogging. Bloggingku laba option baa lacag looga sameeyaa. Option waa yacni option iska cad oo dadka dhanaa wada fahansan, optionna yacni dadka ma wada fahansana. Optionka ay dadku wada fahansan yihiin haddaan ku hormaro waa Google AdSense. YouTube-ka lacagta bixiya Google AdSense, Facebook lacagta bixiya Google AdSense, kanna sidoo kaleeto Google AdSense. Ado wixiiba xayeysiin hoos yimaada Google AdSense. Keliya website-kaaga articleo 10 ilaa iyo 20 inta udhexeysa soo gashanaysaa, theme quality laa soo gashanaysaa, copyright iyo waxaas iska ilaalinaysaa. Waa intaa keliya. Domain hostingna u iibsanaysaa, website-kaagana xayeysiina u dalbanaysaa 5 beri, 10 beri, bil inta aad awoodo. Inkastoo inta badan bil dadka markaa ay sugaan ama bil ay wanaagsantahay inta badan dadka lagula taliyo. Kulle jooskaada iskale. Kadibna Google AdSense markuu kusoo aqbalo, isla saacadda, isla secondka waxaa ku bilaabanaysa lacag. Waayahay, qaabkan waan sii faahfaahinaynaa, waan usoo laabanaynaa. Qaabka labaad rabaa inaan kula wadaago. Yacni qaabka labaad waa qaab markaa aadan Google AdSense aadan ku xiriirin website-kaaga, aad ku shaqaysanayso. For example, waxaa haystaa soo booqdayaal badan, shirkad baad wax u xayeysiinaysaa, lacag baa ka qaadanaysaa. Sidoo kaleeto yacni company baad wax u xayeysiinaysaa, lacag ka qaadanaysaa. Sidoo kaleeto adiga laftaada alaabtaada ku xayeysiisanaysaa, kadibna alaabtaada customers iibsadaa helaysaa. Sidoo kaleeto affiliate marketing wax lahaa jiro oo productyaal aad ku promote garanaysaa. Waxyaalahaas oo dhan lacag waa kaga sameyn kartaa blogging. Kulle inaad fahansantaha rajeyna. Haddii aadan fahansanayna, muuqaalkan waa muuqaalkaaga. Okay, marka haddii aan kuu sheegay qaabkii lacagta aad ugu sameynaysay iyo waxa uu yahay, hadda waxaa kuu hara markaas sideen ku heli karaa? Waayahay, Qaabka blogging aad ku heli kartaa waxa uu yahay, waxaad imaaneysaa YouTube-ka, kadibna "sidee blogging loo sameeyaa" ama "sidee website loo sameeyaa" ayaa qoreysaa. Kadibna waxaa laga yaabaa channelo kala duwan inaad aragto, walow aysan markaa wada dhammaystirnayn ama wixii oo dhammaystiran aadan helin. Haddii aad dooneyso waxa iyo dhammaystiran inaad hesho, YouTube-ka Somali Tutorial qaybta playlistig imaw, kadibna course ilaa iyo dhowr 20 video ku dhawaad ka sameysanaa jiro oo bloggingka ah. Wax ka maqana ma lahan, si free aadna ku baran kartaa. Waxaad u baahatan Somali Tutorial ayaad ka heleysaa. Waa option. Optionka kale, ma dooneysaa ama haddii aad dooneyso in waxaasoo dhan si fudud 24 saac lagugu qabto, waadna la soo xiriiri kartaa WhatsAppkeena description koo saaran yahay. Haddaba waxaa helays maxaa kamid ah? Waxaa helays waxaa kamid ah ama xaq u yeelanayso in markaa full website. Full website waxaa la websiteka qofka in la diyaariyo oo lagu dhammaystiro, oo kaliya article ay u dhiman yihiin iyo AdSense ku xirato. Haddii wixii dhan lagu soo dhiso, lagu soo diyaariyo oo wax qurux badan lagu siiyo, haddana lagugu daro full course SEO, course SEO ah oo markaa website-kaaga intaasoo yacni gaarsiin karta views fara badan inaa hesho, 1000 iska daa, 10,000 iska daa, 100,000 ku dhawaad inaa markaa abuurto oo traffic ah oo from America iyo from Canada iyo from India iyo meeshay naqataba markaa dadka ay ku nool yihiin. Sidoo kale waxaad helaysaa Google AdSense help. Yacni websiteka maalinka lagu dhiso kuguma dambeyo Somali Tutorial oo ardaygeeda tahay, waa la joogaysaa ilaa iyo aad ka hesho approval ama aqoonsiga ama aqbalaada Google AdSense. Sidoo kale waxaa helaysaa articles free ah. Kuley intaa meelaa ka helaysa inay jiraan uma maleynayo. Marka haddii aad rabto inay ku kulmaan website qurux badan oo future iyo mustaqbal leh oo lagaa hubo approvalna ah, sidoo kaleeto course SEO wata, sidoo kaleeto article wata, sidoo kaleeto Google AdSense help leh, waxaas oo dhan haddii aad dooneyso, WhatsAppka descriptionka ayuu saaran yahay, si toosta waad noola soo xiriiri kartaa, waynu ka wada matacaamulananaa qiimo ku raaligeliya. Haddii markaa already aad samaysatay ee website-kaaga uu kuu hagaagsan yahay ee kuu diyaarsan yahay ee cilada ay ku haystaane, waad nala soo xiriiri kartaa. Waxaan rajeynayaa inaan kaa caawino, ilin mar walbaba hadafkeena waa horumarka dhalinyarada, yacni in markaa dhalinyarada ay faa'iideystaan. Inagu waxba idinkama xasidno oo wax walba YouTube-ka iska yaalan. Waa aragtay waxyaala oo intaasoo bilood ama intaasoo sano aan nilala wadaagi jiran oo nagala qari jiray ayaan banaanka idiin soo dhigay kulle, haddana kuwo kale waan soo wadaa. Waayahay, qofkii website-ka uu leeyahay already waxaa ka maqan Google AdSense help ma haysto, article ma haysto, SEO course ma haysto, kaliya website-ka dhisan haystaa. Sidee buu ku heli karaa adeegyadan freega ah aan bixinayno? Wuxuu ku heli karaa in markaa qof saaxiibkiisa ama friendkiisa ah ama wuxuu doon ha noqdo inuu qof markaa uu keeno Somali Tutorial. Qofka websiteka marka loo dhisane, qofka intii uu qaatay oo kale ayaa la siinaya, isagana si bilaasha ayuu ku helayaa. Dabcan jaani sidaasoo dhan way furan yihiin. Haddii aad rabto inaad ka faa'iideysato, kulley waqtigii uu kaa tegin waad ka faa'iideysan kartaa. Haddii marka wax kale ay jiraan oo yacni blogging marka laga soo tago oo lacag laga sameyn karan ay jiraan, horaa idinla wadaaga, sida YouTube iyo Facebook ka mid ah. Waxyaala qofba meelooba markaa xiiseeya kuwa kulli, kuwa kalena waan idiin soo wadaa insha Allah. Marka haddii aad dooneyso inaad waxaasoo dhan aad ka faa'iideysato, yacni WhatsAppkeena waxa uu saaran yahay still descriptionka. Kulley waxaa la rajeynaya inaad sida ugu dhaqsiyaha badan aad nala soo xiriiri doonto. Haddii mar blogging aad fahantane, noloshaada uma baahi doontid inaad shaqeyso ama markaa uma baahi doontid inaad shaqa iska xaadiriso ama qof aad shaqo weydiisato. Ugu dambeyn, yaanan kugu dheeraan muuqaalka. Waxaan rajeynaya channelkan subscribe inoo saartay, sidoo kalena muuqaalka aad like garaysay, gambaleelkana aa furatay, si markaa update walbo oo dhalinyarada quseeya si uu kuu soo gaaro. Tan iyo muuqaalka xiga, sida ay nabadgelyo.